Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu Abril ay tahay 25, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu warbixinta heerka uu marayo xanuunkan la yidhahdo COVID-19 iyo xaaladiisa guudba halka ay taagan tahay qarankeennan Somaliland ayaynu maanta isugu nimid mar kale. Waxa aan jecelahay inaan ku bilaabo maanta warbixintayda inaan bulshada la wadaago in sidii horeba aanu sheegnay xaaladdu aanay weli halkii hore iska bedelin, wax dhiba iyo wax dheeraada oo soo kordhay midna aanu jirin. Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ilaa wakhtigii shaqada la bilaabay lix qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa: tirada dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunkaa qabaan waa lix qof oo keliya. Sidan horeba idinku sheegay, lixdaa qof hal qof oo ka midihi waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaaleynta iyo la socodka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jiro lambar intaa ka badan oo qarsoon, ma jiro lambar intaa ka badan oo dibadda yaalla ama la keenay ama la qarinayo ama la sheegay midna. Waxa aan bulsho weynta Somaliland u sheegayaa in tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ay tahay lix qof, lixdii qofna hal ka midii uu bogsaday. Waxa aan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa in ay dibadda inoogu maqan yihiin shaybaadho aan jawaabtooda sugayno maanta iyo berri haddii aan la yidhaah, oo shaybaadhadaasina ay yihiin shaybaadho laga qaaday 11 qof. Waxa aan bulshada la wadaagaynaa in tirada guud ee dadka xanuunkan laga baadhay ee laga hubiyey ee shaybaadh dhiig ah ama xaaka ah ama iswaab ah laga qaaday ay yihiin tiradii hore oo ah 172 qof, iyada oo maanta sidaan hore idiin sheegay aan kala dirayno tiimam, aan u dirayno gobollada oo soo qaadi doona shaybaadho ka badan intaa aynu qaadnay, si aynu u hubinno bulshada dhexdeeda bal inuu xanuunkani jiro iyo inaanu jirin. Waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Halkaa waxaan 48 u yidhi, awal waxaynu isku ogeyn 24 saacadood. 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxa weeyaan maalintii Khamiista iyo maalintii Jimcaha ahayd. Dadkii aynu hubinnay ee xuduudaha aynu ka hubinnay xanuunkan ee la screen gareeyey, dadka la screen gareeyey maaha dad shaybaadh dhiiga laga qaaday maaha, waa dad laga eegay xumadii iyo calaamadihii uu lahaa xanuunkani. Dadka la screen gareeyey waxa weeyaan 2724. 2724-kaana laguma arag wax ama qof leh calaamadihii xanuunka ama xumadiisu ay sarreyso oo ay shaqaalaha caafimaadku reebeen, ma jiro. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaa jira call center ay dadku inagala soo xidhiidhaan marka ay wax la kulmaan. 48-kii saacadood ee u dambeeyey call centerka waxaa soo garaacay 31,580 dadkaasi oo aanu ama shaqaalaha horumarinta caafimaadka, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u jooga xarunta call centerku ay u jawaabeen oo qof walba servicekii u baahnaa helay. Waxa weeyaan 48-kii saacadood u dambeeyey waa 31,580. Waxaa jira dad weli ku jira karantiin oo aynu ku hayno xarumaha karantiinka. Dadkaasina waa 13 qof oo weli inoogu jira xarumaha karantiinka oo ay la socoto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Sidan Sidan hore idinku sheegay, waxaa jira system ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku samaysay oo loogu talagalay inay isku diiwaangeliyaan shaqaalaha doonaya, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka tirsan ama kuwa aan ka tirsanaynba ee doonaya inay si volunteer ah uga howlgalaan xanuunkan haddii ay timaado in uu yimaado xilli loo baahdo shaqaale dheeraad ah. Shaqaalaha isdiiwaangeliyey waxa ay marayaan 771 kaadir oo ah shaqaalaha kala duwan, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay nurse, hadday tahay lab ama hadday tahay auxiliary, qeybaha kala duwan ee xirfadlayaasha caafimaadka ee isdiiwaangeliyey waxa ay marayaan ilaa 771 qof. Call centerkeenna waxaa jira dad soo garaacay oo marka la isku wada daro muddadii uu shaqaynayey waxaa soo garaacay dad aada u badan, dadkaas oo doonayay inay wax ka ogaadaan xaaladda xanuunkan, ama waxa ay doonayeenba inay dhegaystaan fariimaha wacyigelinta, amaba waxa ay doonayeenba in lagu xidho dhakhtar. Dadka guud ahaan soo garaacay muddadii uu call centerku shaqaynayey waa 358,740 qof marka la isku wada daro. Waxaa kale oo aan bulsho weynta la wadaagayaa in ay diyaarsan yihiin oo ay diyaar inoo yihiin xarumihii aynu ugu talagalnay inaynu ku daaweyno haddii ay yimaadaan dad xanuunkaa u soo dhaca ama ay timaado in ay xaalad caafimaad u baahdaan oo cusbitaal loo geyn karo. Cusbitaallada inoo diyaarsan waxaa ugu horeeya cusbitaalka ku yaalla magaalada Hargeysa ee Dabla Taagay ku yaala, oo shaqaalihiina diyaar ay inoogu yihiin, qalabkii caafimaadkuna diyaar uu inoogu yahay. Laakiin alxamdulilah weli umaynaan baahan inaynu qof dhigno cusbitaalka. Sidaas lamida waxaa inoo diyaara cusbitaaladii gobolada ee loo diyaariyey haddii uu xanuunkani outbreak uu yimaado ama dad u baahan hospitalization ama in cusbitaal la dhigo haddii la arko. Cusbitaaladii aynu ugu talagalnaynu gobolada ka diyaarinay, lixda gobolba waa inooga diyaar, waxaana jooga kaadiro ama howlwadeenno caafimaad oo tababaran iyo qalab wixii loo baahnaa, iyagana waan ku diyaarinay oo waa inoo diyaar oo way joogaan. Waxa aan jecelahay intaanan kelin kelmadihii fariinta ahaa een bulshada la wadaagi jiray inaan bulshaweynta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan saxaafadda aan u sheego in wararka rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee loo gudbinayo bulshada inay yihiin wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay marka ay noqoto dhinaca tirada amba xanuunkan u jiifta amba u soo korodha ama laga helo inay cidda ay ka soo baxayaan ee sheegaysa ee shaacinaysa ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jirto wasaarad kale oo xaq u leh inay shaaciso, waayo annagu waxaanu haynaa shaybaadhadii dadka. Waxa aanu ognahay wixii shaybaadh noo maqan, wixii aanu halkan kaga qaadnay, wixii noo yimid, annaga ayaa haynaa. Xanuunkanna ma aha xanuun bulshada ama lagu cabsigeliyo la yidhaahdo lambar badan ha la sheego si ay dadku u kala yaacaan, ambaba hoos loo dhigo si loo yidhaahdo ha laga qariyo dadka. Waa xanuun notificationkiisa ay bulshada iyo duniduba xaq u leedahay inay ogaato, oo notificationkaasi ama shaacintaasi ay xaq u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxa aan jecelahay inaan ku celiyo oo aan bulshaweynta la wadaago oon u sheego nambarka xanuunkan laga helay ama cadadka ama tirada xanuunkan laga helay ee ilaa imika ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay diiwaangelisay ee rasmiga ahi inay yihiin lix qof. Lixdaa qofna uu qof bogsaday, shanta qofe kalena ay aad u wanaagsan yihiin, wasaaradduna ay la socoto halka ay joogaan iyo xaaladoodaba, iyagana aan ka filayno wakhtigan inay gaadheen wakhtigii bogsiga oo qaar ka mida jawaabahoogii ay noo maqan yihiin. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmadihii wacyigelinta ahaa ee aan bulshada halkan uga marin jirnay. Kelmadaha wacyigelinta ahi Waa kelmado muhiim ah oo aan jecelahay inay bulshadu qaadato. Inta aanan bilaabin kelmadaha wacyigelinta ah, dadka waxa aan leeyahay Ramadaan kariim. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxa aan dadka aan leeyahay waa inaynu foojignaanaa oo aynu ku dadaalnaa nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar. Waa inaynu badinnaa faraxalka iyo nadaafadda bii'adda aynu ku nool nahay labadaba. Waa inaynu ka shaqaynaa in aynu guud ahaan gurigeenna iyo agagaarkiisa iyo qoysaska ku nool iyo dadka guriga inagula nool intaba aynu ku wacyigelinno sidii ay u adeegsan lahaayeen nadaafadda, gaar ahaan faraxalka. Waxa aan bulshada la wadaagayaa oo aan u sheegayaa in ay ka digtoonaadaan oo aanay tegin meelaha ururada ah, meelaha dadku iskugu imanayo. Waxaynu gallay bishii Ramadaan, alxamdulilah. Inta badan maalinta dadku aada uma soo baxaan, laakiin habeenkii ayaa lasoo baxaa. Habeenkiina waxaan bulshada kula dardaarmayaa qofkii aan shaqo weyn usoo baxayn inuu gurigiisa iska joogo oo uu gurigiisa cibaadada ku qaato oo uu gurigiisa uu ku nagaado oo uu qaato kelmadaha aynu halkan usoo marinayno ee ah inay dadku kala fogaadaan oo ay guryahooga joogaan. Waxaan dadka u sheegayaa qofkii isku arkaa calaamado xanuunka ah sida qufac qallalan, xumad, naqaska oo qabanaya, in aanu iman meelaha ay bulshadu ku badan tahay, gurigiisana iska joogo, weliba gurigiisana uu dadka kale la joogana uu dhinac ka ahaado oo uu gooni ka ahaado ilaa inta uu ka kasaanjabayo durigaasi ama uu ka ladnaanayo. Haddii uu u baahdo kaalmo caafimaadna uu soo garaaco nambarka 988-ka ee halkaa inoogu qoran si uu u helo kaalmo ama daryeel caafimaad ama talo caafimaad. Waxa aan bulshada u sheegayaa ama aan kula dardaarmayaa in qofku marka uu qufacayo ama uu hindhisayo uu daboolo afkiisa iyo sankiisaba. Waxa aan bulshada u sheegayaa in ay la socdaan oo ay qaataan wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wararkaas oo aynu nidhi waa warka rasmiga ah ee marka laga hadlayo xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka ayaana u matalaysa qaranka inay sheegto ama ay shaaciso wixii kaysas cusub soo kordha, wixii bogsada, wixii cusbitaal la dhigo iyo kolba xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19ku halka ay marayso. Waxaana lagala soconayaa keliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.